Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow ayaa ka jawaabay hadal maanta ama jawaabo ay isdaba marsadeen garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo suldaanka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Daa'uud Suldaan Cabdulqaadir, ayada oo suldaanka beesha reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Daa'uud, uu raaligelin uu ka bixiyey uuna cumaamaday Garaad Jaamac Garaad Cali, isaga oo ka raaligelinhaya hadalkii horay uga soo yeedhay Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo uu wax markaasi aan qurux badnayn uu ku sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali. Suldaan Daa'uud ayaa waxa uu yidhaahday: waxaan raaligelin ka bixinhayaa meel ay Soomaali kasta oo gef oo xadgudub ah oo kaa soo gaadhay beesha reer Sheekh Isxaaq.
Hadal dhex maray laba nin oo aan isaqoon oo magaciisa xataa muu sixin markuu la hadlayay ayagoo yidhi Laba nin aan isaqoon baa horta meesha ku wada hadlay.
Annaga markii ay noqoto dhinacaasi bariga, adiga ayaa garaad nooga ah.
Laba oday baa meesha ka hadlay.
Cidda ay wax kaa soo gaadhay ee ku aflagaadaysayna waa uun cid ka mida dadkii garaadkaadu ahayd.
Oday xariifa oo la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali
Haddana waxaan ka bixinhayaa xaal iyo raaligelin.
ayaa hadalka soo jeediyey.
Sidaasi ayuu yidhaahday Suldaan Daa'uud Suldaan Cabdulqaadir.
Waxay ahayd maray laba nin oo aan isaqoon.
Garaad, wixii maanta hadday tay cuqaal, hadday salaadiintay, hadday madax dhaqameedtay iyo hadday boqoratayba, wixii maanta aflagaado kaaga imaadaa waa dadkaas garaadka u ahay oo bari oo dhan baanaa lagu matelaa. Waxaanu leenahay, garaad, xaal baan ka bixinaynaa. Wax wala lagu idhaahdaba dee waxaynu u fadhinaanaa inaynu gamcaa isqabsano, garaad.
Waxaa kaloo jiray hadal ay isdaba marsadeen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Daa'uud. Garaad Jaamac ayaa waxa uu yidhaahday: Suldaan Daa'uudow, waxaan kaa rabaa maanta inaad Soomaali u sheegto in aadan gurigayga u soconin, anigu gurigaaga uma socdo. Sidaas ayaana nabad lagu helayaa ee Soomaali horteeda waxaan rabaa maanta in aad ka sheegto in aadan gurigayga ku soo soconin, oo macnaheedu yahay in aadan dagaal ku soo ahayn dhulkayga iyo dadkayga. Suldaan Daa'uud oo ka jawaabay, dhegaystayaal, waan idinku duwi doonaa hadalka Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ayaa waxa uu sheegay Suldaan Daa'uud in uusan gurigiisa iyo guri Soomaaliyeed toona dagaal iyo xumaantoona uusan oogu soconin, dadka Soomaaliyeedna ay walaala yihiin, islamarkaasina wax nabad ka wanaagsan uusan jirin. Hadalladaas iyo kuwo kale ayay isdaba marsadeen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Daa'uud Suldaan Cabdulqaadir oo ah nin dhallinyaro ah balse ah suldaanka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq. Haddaba Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo ahaa asagu ninka hadalkiisii laga xaalmarinhayay Garaad Jaamac ayaa isla markiiba soo hadlay. Waxa uuna sheegay in suldaanka uu yahay nin da'yar, islamarkaasina aabbihii oo ahaa Suldaan Cabdulqaadir uu kula dardaarmay inuu gacan hayo, ayna saldanadaasi beesha Garxajis, gaar ahaana beesha Ciidagale, ay saaxiibo ahaayeen. Labada hadal ay isdaba marsadeenna kuwo isu qalmo in aysan ahayn. Waxaana sidoo kale uu sheegay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow in uusan ninka la yidhaahdo Suldaan Daa'uud Suldaan Cabdulqaadir colaad u dhaxaysa Dhulbahante iyo Habar Jeclo uusan isagu waxba ka qaban karin, haddii colaadda laga dhigo system dowladeedna in uusan asagu waxba ka ahayn oo waxba uusan ka qaban karin. Colaad haddii beela ay noqoto, cidda ay ka dhaxayso waa Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Dhulbahante iyo Habar Jeclo ayaana ka wada hadli kara, balse Suldaan Daa'uud uma hadli karo beesha Habar Jeclo oo ma odhan karo colaadaas aniga ayaa ka hadlaya oo qaboojinaya. Arrintaas naga soo gaadhay Suldaan Daa'uudna waxaan raaligelinteeda iyo sixitaankeeda ka rabnaa saldanadda uu ka soo jeedo Suldaan Daa'uud ee Ciidagale ama Garxajis, ayuu yidhaahday Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Waxaa kale oo uu sheegay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow in hadalka ka soo yeedhay Garaad Jaamac uu ahaa hadal siyaasadeed oo macnaheedu uu yahay laba deegaan iyo laba dal ayaa nahay. Haddii laba dal iyo laba deegaan la kala noqon hayo, waxa uu yidhaahday dhulkan Ingiriis ayaa kala gooyey. Haddii la yidhaahdo dhulkii Ingiriiska uu kala gooyey ha la isku soo celiyo, markii Garaad Kulmiye iyo Absame ay soo laabtaan ee ay Soomaali ku soo laabtaan oo ay Soomaali in ay wax la qaybsanayaan u soo laabtaan ayaa midnimo la raadinhayaa. Laakiin hadda Somaliland midnimo aan meel la ka jirin oo Soomaali ay wada kala maqan tahay loo kala goyn mahayo. Anigu waan ogahay waana aaminsanahay Garaad Jaamac iyo beelahaasi Dhulbahante waxay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, weligoodna sidaasi ayay ahaan doonaan. Waa la xanaaqi karaa oo waa la isdili karaa. ONLF ba Etoobiya ayay la dagaalamahaysay. Markii la dagaalamay wakhti badan oo marar ay wax badan Etoobiya gaadhsiiyeen, kadibna waa ay soo laabteen oo Etoobiya ayay u yimaadeen. Marka ciddii isku waddan ah ee isku dhacdaba.
Marka dambe waa uun la isku soo laaban, sidaasi oo kale ayuu Dhulbaantana u soo laaban doonaa. Waa sida asagu uu yidhaahday in la isdilay iyo in la iskhilaafay iyo in wax la isku qabtay ma aha, inii la kala tegey ayaa uu yidhaahday Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Waxaana uu sheegay sidoo kale Buurmadow in aysan waxyaabaha asagu uu yidhaahday aysan u oolin Suldaan Daa'uud, ayadoo hadalka boqorka uu u muuqday, Boqor Cismaan hadalkiisa uu u muuqday in uu leeyahay ninkaas ima matalo suldaanka guud ee beesha Isxaaqa, islamarkaasina waxyaabihii uu yidhaahday annaga ma qaadan hayno oo naguma matalo ayuu hadalka oo dhan macnihiisa u dhigmahayey. Weliba waxa uu yidhaahday hadalkaas sixitaankiisa waxaa laga rabaa beesha uu ka soo jeedo Suldaan Daa'uud, iyada oo aynu ognahay Suldaan Daa'uud inuu yahay suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq. Balse Boqor Buurmadow markii hadalkiisa hadda loo raaco waa uu ka saaray oo waxa uu ku doodahayaa in uusan isagu hadalkaasi iyo wixii lamid ah ku matelin, wixii Buurmadow iyo beeshiisa soo galana in ayaga lagala hadlayo ee cid kale oo matasha oo lagala hadli karaayi aysan sina u jirin. Siyaabo badan ayuu ooga hadlay, waxaana aad uu u yeesay hadalka Suldaan Daa'uud oo uu sheegay oo ugu cududaaray inuu yahay dhallinyaro, uusanna halkaasi jawaabihii ku habboonaa ka bixinin. Waxyaabaha uu sheegay ee ama raaligelin ah ama uu soo qaatayna in aysan waxba ka jirin ama iyaga waxba ka khusaynin ayaa uu carab dhabay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Haddaan idinku duwo hadalka Boqor Cismaan ayaa waxa uu ahaa sida tan.
Hadal dhex maray laba nin oo aan isaqoon oo magaciisa xataa muu sixin markuu la hadlayay, Ayuubow buu yidhi. Laba nin aan isaqoon baa horta meesha ku wada hadlay. Laba oday baa meesha ka hadlay. Oday xariifa oo la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadalka soo jeediyey. Waxay ahayd maray laba nin oo aan isaqoon oo magaciisa xataa muu sixin markuu la hadlayay, Ayuubow buu yidhi. Laba nin aan isaqoon baa horta meesha ku wada hadlay. Qadiyad aan iyaga khuseynna way ka wada hadleen. Labadooda qadiyad ka dhexaysa ay ka wada hadleen ma jirto. Marka Daa'uud Yare markaan ka bilaabo, isaga inan yaroon adeeru ahay weeye, aabbihii baan saaxiib ahayn, qoyskoodii iyo soo jireenkoodii saldanad qaali ahoo rag qiimali ka soo taliyeen ayuu ka soo jeedaa. Ixtiraam badan aanu hayno. Maanta Daa'uud Yare aabbihii way gala ballamay, laakiin waxa weeyaan runtii waxaan ahay ragga la rabo inuu barbaariyaan, inay haddii Allaba leeyahay saldanadda ku ilaaliyaan, inay khaladaadkiisa toosiyaan ayaan ka mid ahay. Marka taa waxaan ka soo qaadayaa Raagowgaas, ninkii la odhan jiray Raago Ugaas Warfaa, Ugaas Faarax, oo nin qiimo badan oo Ugaas Xuseen la odhan jiray inay walaalahaayeen oo saldanadii Maalin Guur ee caan baxday ayaa waxaa dhacday xidhiidh wanaagsan baa dhex maray iyaga iyo saldanadii Habar Yoonis. Qoyska labada qoys abaalna waa laysku yeeshay. Marka nin qoyskan saldanadii Habar Yoonis ka mid ahaa oo Xirsi Boqol la odhan jiray oo gabya ahaa ayaa meel hadal kaga tuuray shir uu ka maqan yahay Raagowgaas. War nimankii Daaroodiyaa joogay baa la yidhi, oo dabadeedna wax lay qola Siwaaqroona joogtay. Gabay buu kala duldhacay. Ma doonayo gabaygaas Siwaaqroonta uu ku yidhi inaan ka hadlo, ma doonayo, laakiin hadalka murtidiisii ugu fiicnayd baan ka soo qaadanayaa. Raage Xirsi halkuu ugu jawaabi lahaa wuxuu yidhi, gabay buu ugu jawaabay oo wuxuu yidhi: "Surqin baan ku jiriqsiin lahaa sida sagaaraade, sanduuq baan ku aaburi lahaa soomadaayaah, sada aabbahaa galay beryaad, sama aabbahaa galay beryaad sada ku maashaaye, samaanteeda Habar Yoonis baan salax rogayaaye, caku reer Suldaan Diiriyi suglacaynaa shimi." Markaa salax roggu waxa weeye markaad ka xishoonayso qofku aad dhaforada. Marka Daawud Yare horta isaga kelmad ma odhanayo. Maalin horena waxaan ku yidhi ka adeer baan waa laiga tegey. Saldanaddaa uu ka soo jeeday ee reer Guuleed ama Ciidagale ayaa ixtiraam badan inaga dhexeeya, isagana waa laygala dardaarmay. Ciddase haddii khaladaad laba jeer ama saddex jeerba uu ka yimaado, sixiddeeda leh waa reerka saldanadda ay ka soo jeedo, iyagaan u dhaafayaa wixii sixitaana anigu, laakiinse inanka adeernimadii iyo ballantii laygu ballamiyey un baan kaga tegaya. Odayga kale ee hadlay, Garaad Jaamac la yidhaahdo, waxaan filayaa Arrintuu halkaa kaga weydiisanayey macnaheeda gundheeraanteeda waxa weeyaan qaab dowladnimo u hadla. Anigu waxaan aaminsanahay amase Somaliland inuu ka mid yahay, inaanu ka go'i karin, ka bixi karin isaga iyo reerkiisu toonna, leannahu Ingiriiskii qaybiyey maalintay Jigjiga soo noqoto oo Garaad Kulmiye oo isaga iyo Absame oo calan sitaa halkaa ka yimaadaan, oy Ogaadeen iyo Absameba ka yimaadaan, nimanka la yidhaahdo Etoobiya ka soo xoroobaan, waxaan filayaa calanka uu qaato maalintaa waanu aqbalaynaa anaguna. Laakiin xuduudihii maalintaa la qaybiyey, gaalkii qaybiyey ee haddii allaba leeyahay qaybiyey Soomaali, qaybiyey Koonfur iyo Galbeed iyo Etoobiya iyo NFD u qaybiyey, taas baa xuduudo caalami ah, taas baanu aaminsannahay. Juquraafi ahaan hadduu ka hadlayana waxa weeye waxaan leeyahay waa Somaliland Laascaanood. Waxaanuna ka aaminsannahay jabhaddii ONLF inta Etoobiya ku kacday waagii Milla Sanaawi isu soo dhiibay wakti dambe. Waxaana aaminsanahay hadday waktigii Muuse Biixi dagaalameen oo jabhada kaceen, maalmo guulaysteen, dhowaan annagu waxaan filaynaa inuu Somaliland isaga iyo reerkiisuba u yimaadaan, inaanay kana bixi karin oo xuduud ay uga bixi karayaan iyo Xamartan ay ku boodayaan iyo meeshan aynu ku socotaana aanay midna suuragal ahayn. Juquraafi ahaan haddii laga hadlayo, dalku uu ka hadlayaa waa Somaliland. Somaliland haddii lasii kala sii hadlana waa Sool iyo Sanaago. Sanaagna anigaa dega, Soolla majoritigiisa anigaa leh. Meel uu haddii aan laba leeyahay ay ka wada hadlaan, hadday beelag u wada hadlayeen oo Ciidagale iyo Bahararsime u wada hadlayeenna, dee meelay iska soo gaadhaanba ma garan karayo. Haddii Dhulbahantii nabad cid ka doonayo dee oo beela ka doonayo, waxa weeye cidduu kala hadlayo wuu garanayaa, uu indhuhu iska ridaya. Xuduud baa Bahararsame iyo Ciidagale ka dhexeeya ay isku dilayaan oo ama ay ka heshiinayaan ama ay ka wada hadlayaan ama Daa'uud Yare uu ku mateli karo ma jirto. Somaliland marka laga hadlayana xukuumad baa joogta, guddiyo qaran oo nabadgelyo ka shaqeeyaa joogta. Somaliland markay tahay afka Somaliland kuma hadli karo Daawud. Dee Garaad Jaamac Garaad Calina ciddaanu nabadda horta marka hore Dhulbahanti naga khusaysaa waa Axmed Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Yaxye iyo haddii aan laba leeyahay reeraha aan isku deegaanka nahay iyo Hayaag iyo intaa xuduuddu naga dhexayso ayaanu nabad marka hore horta iyaga waa inay naga soo wada godaan ka wada hadla marka beela laga wada hadlayo wey. Haddii laga wada hadlayo Somalilandna, anagu Somaliland hadday siyaasad ahayda kelmaddaa u jeedayna, marka Garaad Kulmiya calan halkaa kala yimaado oo ka soo go'o Etoobiya oo gaalkiina qaybiyey uu yidhahdo haddii aan laba leeyahay waa la ictiraafay kililkii shanaad oo aniguna intaydiina ii soo go'do aan deegaanka kaga lahaa, waan ogolahay inuu calan halkaa ka ruxdo. Laakiin maanta heshiis caalami aanu geli karin isaga iyo xukuumaddiisa inuu sheeganayo SSC. Jabhad baanu ictiraafsanahay tii ONLF-tii ku kacday ee markay jabtay deedii soo dhiibtay oo kale. Waadna arkaysaa cidi lama dagaalamayne haddii aan laba leeyahay, laakiinse intii dambe dagaalamadu dhaceenba maanta meel uu soo hawaysan karaa oo ciidan ku soo hawaysan karaana ma jirto. Wada hadalku se hadday noqonayso qabaa'il loo wada hadlayna, cidduu kala hadlaya waa annaga, diyaar baanu nahay. Hadduu qabaa'il ka hadlayo cidday isku deegaanka yihiin, hadduu Somaliland ka hadlayo laakiinse oo xuduuda ka hadlayo, anna kama hadli karo, Daawudna kama hadli karo. Waa muqadas Somaliland xuduudaheedu, waa ilaa Yoocada, waa sida international loo qaabilsanyay. Taasaan aaminsanahay, inta aan ka aaminsanahayna intaa wey.